Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaa sameyneynaa mashmash. Waxaa u baahannahay 2 koob burkiya inta iigu jiro. Koobkan wax ku cabiraayana koobka wax lagu cabiraaye. 2 koob oo afka ka xiran, insha Allah. Afka xiran yahay kaas 2 koob. Iyo waxaan u baahanahay heel oo budo ah, aada u caraf badan waayo, maasha Allah. Qiyaasta adiga intaa jeceshahay, intaas wax yar lay ku daraysaa, qaadada yar camal. Kadibna waan garaaceynaa. Waa fudud yahay sida lagu suubiyo. Biyaha karkarinaysa iyo gooni u karkari iyo ma jirto. Qalam shalamaa la dhahaa, qalam shalam. Laakiin shardi waxaa ah inaad garaacdid. Mashiin iyo malekan, gacantaada waa gacantaada ku iilbax. Mashmashka waxaa waaye cabirkuu yahay laba cabirkaas aa ku cabiranaysa oo bur ah iyo hal cabir oo sokor ah oo weelka aa burka ku cabirata. Inaa garaacdid usas isku raac, burka israaco. Haddana waxaan kusoo dareynaa halka kooba sokorta ahaa. Ujeedin, waa hal koob, waa koobka ku cabira hadaa. Ujeedaa, waa ka jilca, sokortaa jilcinaysa. Waxaaba haddana sokortaas dhan durub ina sokorta inay dhan dhareerka dhan ka bax waayo, bahalki sas u dhareerto. Ujeedaa, biyaha sokor ku karkarinaysa gadaal ugu daraysa iyo waxaasiita dhan ma jiro. Markay sheekadan gaarto, tartiib aa biyaha ugu dardarsanay, maxaa yeelay inuu kaa biyoona maratid, inuu kaa adkaadana maratid. Waxyar kale lagu dara biyaha. Marka waxaa la rabaa markaad saas u qaado inuu gacanta saas markaa dhahdo inuu ka saas. Qiyaasta biyo biyo inaad ka dhigtid maraba, adeeg inaa laga dhigana ma la rabo. Jeedaa, markaa saas gacanta ugu qaado, saas farahaaga inuu soo baxaan la rabo. Ma aha balalaq inuu ka dhaho biyaha, inuu ka badkaysna lama rabo, insha Allah. Mashmash wanaagiisa hadaa rabtid, 2 saac iyo ka badan habeenkii, maalinta kale haddaa qasatid ka horeysa maalintaa rabta inaad dubto oo talaajada gashatid na waa fiican tahay. Laakiin dadkaan talaajada haysanin waa ugu yaraan inuu 2 saac iyo ka badan qasnaado. Intaa dhiganayna waa isku soo laabanayna.
Maasha Allah, waa kuwa isku soo noqonay. Birtiyaa noo saaran, birti mashmashka lagu duubo waa birtan ama bir hoos u dhuuban. Saliidda inta cad oo birta ka caddaha ayaa lagu jimeynayaa. Qaadada qiyaasta adiga midee aad jeceshahay iyo mashmashkaaga size-kuu rabo inuu noqdo, cabirkuu rabo inuu noqdo, adigaa og. Cajiin badan ma lagu shubaayo oo siisan waxa kuuskuus u burtuq burtuq u noqonin. Mashmashka sidiisana karistiisa geesuhu ka bilaawdaa, geesaha ilaa dhexdu ku dhamaanaya. Mashmashkaada hadduusan saas indha indhahaasita wac soo dhihin, mashmashka waxaa waaye mashmashki la kasaaye ma aha, kii la kasaaye ma ahan. Maasha Allah, markuu saas dhexda ilaa dhexda oo cajiinta ka ba'do, geesuhu haddana kasoo guduudanaa. Geesaha markuu kasoo guduutana waa bixinaysaa. Hadba guduudka iyo qiyaasta adiga saa jeceshahay. Haddii aad jeceshahay guduud zaa'idna waa ka dhiganaysaa, haddii dahabi aad jeceshahayna waa ka dhiganaysaa. Haddii asagoo oo kasoo dahabi aan noqonin oo kasoo yar soo guduuta leh haddaa rabtidna, adigay kugu xiranta qofka dooqiisa. Laakiin sida ugu fiican waxaa waaye geesaha inuu dahabi ka noqdo oo indhaha uu soo jiito. Waa kaa, waa ujeediin, mashmash geesuhu kasoo bilowda kuleelkiis karidiisa. Dabkana inuu high hadduu noqdo, geesaha dhaqsuu kaa gubanaya asagoo cajiinta dhexda karin. Waa kaas, kiskis tartiib tartiib cajiinta oga ba'aysaa dhexda. Dabka kuleel zaa'idna lagama dhigo, qabow xigeenna ma aha. Adiga dab kulul oo karinayo mashmashka ku karinayo, aanan kaa gubeynin, mashkaxna kaa noqonaynin. Waa kaas. Mararka qaarkooda wuxuu u baahan yahay in la gediyo, dhag aa ka siisid, dhinaca kale aa u gedisid oo aad dabka yar taabsiisid. Laakiin badanaa saan si tartiib ah oo fiican oo indha indha ah saasuu kugu karaa. Waa kaaseyto. Mashmashka hadduu saan ahayn, mashmash akaa dhinto, akaa lugeeyo, lug ha qaato, ha iska baxo. Maasha Allah, qaxwadina waa kaa kirliga meeshuu yaalo ma jeedin, diyaar waay, mala sugi karo, dhareerkaa daadanayaa ku dhahe. Maasha Allah, tabaarakallah, carafta iyo heelka iyo waxa waa yaabaysaa. Iskuula ii dhow, gaariyada meesha dhiiqdhiiqda yeeraysa waa gaariyada iskuulka alaabta dhigaayo, raali ka ahaada. Maasha Allah, waa kaa hadda alaabta waa soo dhameeyey. Waa mahadsantihiin walaalahay daawashada daawateen. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen, si fudud oo sahlan aa u suubsan doontaan mashmash hadda kadib. Aad iyo aad iyo aadaana ugu mahadsantihiin daawashada daawateen, waqtigaa geliseen. Aadaana ugu faraxsanay anigana inaan idiin soo gudbiyo wixii aan ka helo oo fudud oo qalam shalam ah. Wax badan oo qalam shalam waa idiin soo gudbinayaa. Wixii oo commenti ah oo haddii aad ka heshay, hadduu kuu baxay, haddii waxa dhan commentiga iigu soo qoro, insha Allah, saan iskula wadaagno. Hadduu markaa banjaray iyo hadduu kuu baxay marka koowaad, kulli ila soo xiriiri insha Allah, ila soo socodsii. Aadaana u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.